بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu Alacraaf, waana suurad maki ah, suuradaha Qur-aanka kuwa ugu dhaadheer ayayna ka mid tahay. Waa suuradda ugu horreysa ee si faahfaahsan uga hadlaysa nabiyada qisooyinkoodii. Muhimadda ay ka hadlaysana waa muhiimada ay ka hadlaan suuradaha Maka kusoo dega, oo ah yacni inay caddayso usuul addiin, oo ah tawxiidka Ilaahay iyo risaalada iyo isa soo bixinta dambe. Waxay ku bilaabanaysaa suuraddu inay ka hadasho Qur-aanka iyo soo degitaankiisa. Kadib waxay ka hadli doontaa siduu Ilaahay insaankan u karaameeyey oo uu sharaf ugu yeelay, oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Aadam oo insaanku uu kasoo wada jeedo uu malaa'igtiisa ugu sujuudsiiyey, iyo shaydaankii diiday, oo halkaas uu ka bilaabanayo siraaca bayna alxaqi waalbaatil. Kadib waxay suuraddu ka hadli doontaa qiyaamaha, mawaaqifta la mari doono qeyb ka mid ah, asxaabuljanna iyo asxaabunaar, iyo waxyaabo yacni xiwaar ah ama dood ah oo dhex mari doonana way tilmaami doontaa. Kadib qisooyinkii nabiyada oo aada u faahfaahsan, oo Nabi Nuux iyo Nebi Huud iyo Nabi Saalix iyo Nabi Luud iyo Nabi Shucayb iyo Nabi Muuse iyo ayay si faahfaahsan uga hadli doontaa. Kadib suuraddu waxay ka hadli doontaa tusaale xun oo dadka Ilaahay cilmiga uu siiyey laakiin cilmiga aan ku camal falin, oo culimada xun noqday, mathalkooda iyo sida uu xun yahay, iyagoo lagu miithaalay sida eyga oo kale ayay suuraddu sheegi doontaa. Waxayna kusoo gabagababi doontaa suuraddu Ilaahay subxaana wa tacala waaxidnimadiisa oo la sugo, iyo kuwa asnaamta caabudaya oo jees jees iyo tahakum loo soo jeediyo, maxaa yeeley wax aan waxba u taraynin ayay caabudayaan. Suuradda Acraaf waxaa loogu bixiyey dad la yidhahdo asxaabul acraaf oo suuradda dhexdeeda kusoo aroori doona oo lagu xusi doono, oo ah dad u dhexeeya jannada iyo naarta derbi ah. Qisadooda maadaama la sheegi doono ayaa magaca suuradda loo bixiyey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilahay magaciisa ayaan ku bilaabayna tafsiirka suuraddan. Alli arraxmaani naxariista guud lahaa, alli arraxiim naxariista gaaranaad lahaa. Alif laam miim saad. Allahu aclam bimuraadihi, Ilaahay ayaa og xuruuftaas waxa uula jeedo. Kitaabun unzila ilayka, kitaabun ay haadaa kani, kitaabun waa kitaab, unzila la soo dejiyey, ilayka adiga xaggaaga, falaa yakun yuusan ahaanin, fii sadrika laabtaada, xarajun ciriiri, minhu kitaabkaas xaggiisa, litundira inaad ugu digto, bihi Qur'aanka ayaana lagugu soo dejiyey, wa dikraa waano, lilmu'miniina mu'miniintana waano inuu u yahay ayaa kitaabka loo soo dejiyey. Yacni xaqiiqada Qur'aankani iyo xigmadda laga lehay soo dejintiisa, iyo Nabiga sala allahu caleyh wasalam oo la sabirsiinaayo haddii qoomkiisu ay beeniyaan xaqan uu la yimid, haddii laga diido welwel inuusan arrintaas ayna ku abuurin loo tilmaamaayo. Waxaa la yidhi kitaabun unzila ilayka, ay haadaa kan oo Qur'aanka ahi, kitaabun waa kitaab, unzila la soo dejiyey, ilayka adiga xaggaaga. Yacni Qur-aanka ka hor inta aan nabiga lagu soo dejinin Qur-aanka way ixtiraami jireenoo magac waxay u yaqaaneen assaadiqu alamiin la yidhaahdo. Markii Qur-aanka lagu soo dejiyey oo Qur-aankii inuu gaarsiiyo uu bilaabay, ayay intay beeniyeen waxay u bixiyeen saaxirun kadaab, saaxiro saaxiroole beenaale ayay u bixiyeen. Marka Qur-aankan lagugu soo dejiyey nabiyow, beeninta ay ku beeninaayeen iyo hadalka xun ay kugu dhahaayaan ciriiri laabtaada yuusan gelin, oo yacni u sabir oo adkayso, maxaa yeelay shay fiican oo khayr ah ayaad la timid, waxa fiicanna waa la isku dhibaa, marka iska sabir. Kitaabun unzila ilayka waa kitaab adi xaggaaga loo soo dejiyey, falaa yakun yuusan ahaanin, fii sadrika laabtaadu, xarajun ciriiri oo minhu kitaabka xaggiisa ah, laabtaada ciriiriyaysan gelin. Gaarsiinta aad gaarsiinayso beeninta lagu beenin doono yacni ciriiriyaysan kugu haynin. Marka waa dadka ducaaddaana sabirsiin iyo tasli ayay u tahay, oo Nabiga sala allahu caleyh wasalam oo khayru khalqillaahi ah ayaa waxaa la dareensiinayaa in ciriiri naftiisu ay geli karto oo beenintan ay beeninayan oo yani uu dhibsanaayo. Qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluuna fa inahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Marka waa kitaab Ilahay uu kugu soo dejiyey adiga shaksiyadaada kuma ay diidane kitaabkan soo dejinta lagugu soo dejiyey iyo xaqa ayay diidan yihiin wixii xaqa kugu soo gaara u sabir. Ina aladii farada calayka alqur'aana la raaduka ilaa macaad. Markii Maka laga saarayna Oo uu ka hijroonayey ee makadii uu jeclaa ee uu ku dhashay ee uu ku barbaaray, gadaal intuu u fiiriyey buuraheeda uu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay, meel aan kaa jeclahay inaysan jirin, haddii qoomkaagu aysan ibixin lahaynna, yacni ma aanan kaa bixin, waan joogi lahaa." Yaa waxaa la yidhi waxaa lagugu bixiyey waa qur'aankan lagugu soo dejiyey, shalayba laguma bixinaynin. Haddii marka maanta qur'aanka sababtiisa lagugu bixiyey, Ilaahaygi qur'aankan kugu soo dejiyey in sababtiisa lagugu bixiyo haddana uusan ku garab istaagin ma dhacaysee, dib ayaa lagugu soo celin doonaa, sabir. Marka nabiga sal allau alay slam garab istaagid iyo yani iyo qalbi qaboojin ayuu qur'aanka ugu fadhiyey. Adducaatu ila Allah iyo dadka khayrka ka shaqeeyana sidaasuu qur'aanku iyo daawo ugu yahay oo dhiirigelin ugu yahay, oo wixii ciriiri ay dareemaan qur'aanka haddii ay akhriyaan oy la noolaadaan faraj iyo furfurnaan ayay dareemayaan. Marka falaa yakun yuusan ahaanin, nabiyow, fii sadrika laabtaadu xarajun ciriiri minhu kitaabka xaggiisa. Litundira, kitaabkan waxaa loo soo dejiyey xikmadda laga leeyahay waxay tahay litundira inaad u digtid bihi bilqur'aani, qur'aanka inaad dadka ugu digtid oo aad tidhaahdid qur'aankan xaqiiqo ayuu ka hadlaayaa, naar ayaa idinka dambaysa, adduunyadani way dhammaan doontaa, meel aan laga dhammaanaynin oo aakhira la yidhaahdo ayaa la isugu tegi doonaa, camal saalixa oo maalintaas aad ku badbaadaan diyaarsada. Qur'aankan wuxuu kuugu soo degay litundira bihi, inaad dadka ugu digtid. Wadikraa waano ayuu u yahay lilmu'miniina, mu'miniinta. Mu'miniintu ayagu way rumaysan yihiin, waano ayuu u yahay. Marka arrintan waa idiin fiican tahay, iyaala haye, arrintan waa idiin daran tahay, ka jooga haye. Marka waano, caqli celin, liibaantii adduun iyo midii aakhirada meesha ay ka heli lahaayeen ayaa qur'aanka la dhex dhigay. Wadikraa waano lilmu'miniin asagoo u ah. Maxaa la iska rabaa marka? Qur'aankii la soo deji, nabigii la soo dir, arrintii la isu caddee, dadka maxaa la gudboon? Shaqada laga raba dadku maxay tahay? Ittabicuu raaca, ay ittabicuu raaca dad haddaad tihiin, ayuha annaas, ittabicuu raaca maa unzila wixii la soo dejiyey ilaykum xaggiinna min rabbikum, rabbigiinna xaggiisa wixii laga soo dejiyey kaas raaca. Nabiga qur'aan baa loo soo dhiibay, idinka in laydinku digaa loo keenay, mu'miniinta inuu waano u yahay ayaa loo keenay. Marka waxaa laydinka rabaa ciddii wax isku falaysa ama iska naxaysa ama liibaan iyo khayr rabta inay qur'aanka raacdo. Ittabicuu raaca maa unzila wixii la soo dejiyey ilaykum xaggiinna min rabbikum, rabbigiinna xaggiisa laga soo dejiyey raaca. Walaa tattabicuu ha raacina min duunihi qur'aanka sokadiisa awliyaa'a sokeeyo kale, xiriiriyo kale ha raadsanina, yacni wax kale oo qur'aanka aan ahayn ha aadina. Qaliilan maa in yar ayaad tadakkaruuna waansamaysaan. Ilahay wuu yaqaanaa dadka inta qur'aanka ku waansamaysa ee qur'aanka intay rumayso ku camal falaysa way yar yihiin markii loo fiiriyo inta qur'aanka diidaysa. Marka ittabicuu raaca maa unzila wixii la soo dejiyey ilaykum xaggiinna min rabbikum, rabbigiinna xaggiisa laga soo dejiyey. Walaa tattabicuu ha raacina min duunihi sokadiisa awliyaa'a sokeeyo kale, wax kale ha raacina. Yacni qur'aanka, yacni tashriica iyo sharciga meesha laga qaadani waa qur'aanka. Haddii qur'aankii sharciga laga qaadan waayo oo meel kale sharci laga qaato oo wax qur'aanka uusan oggolayn la keensado, waxaas kale ayaa awliyaa min duuni illaahi ah. Yacni sanam la caabudaayey ma aha, yacni sanamka inti la ag istaago un laleeyahay caafimaad baan kaa rabaa iyo carruur baan kaa rabaa ma aha. Ee sanamku wuxuu noqon karaa xalaal iyo xaaraantinimayn haddii ilaahay looga dambayn waayo oo kitaabkiisa la raaci waayo oo meelo kale inti wax laga soo qaato wax ilaahay uu xalaaleeyey la xaaraantinimeeyo ama wuxu uu xaaraantinimeeyey la xalaaleeyo, sanam kuu dhiman ma jira waay. Macnaha waa lagu gaaloobaa taas. Am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Wax ilaahay uusan idmin in la samaystay lama ogolo, laakiin wixii sharciga ilaahay waafaqsan oo wixii tafaasiil loo sii sameeyey oo qur'aanku markuu si duuduuba u sheegay faahfaahin laga sii samaystay, sida shuurada oo kale ama tashiga oo kale oo ilaahay uu yidhi wa amruhum shuuraa baynahum, dadku waa inay tashtaan, habka loo tashanaayo iyo inta tashanaysa iyo sida lagu xulaayo iyo sida ay tahay, taasi hadday dadku ku heshiiyaan oo hab ay iyagu raalli isaga yihiin ay u samaystaan, aayaddu tafaasiishii ma sii sheegayso, qodobadii dadku ay marka ku heshiiyaan ay dhahaan saas aan wax u xulanno, taasi lama diidaayo oo waa wax sii dhammaystiraya oo faahfaahin u ah wax si guud loo sheegay. Laakiin wax xalaal iyo xaaraan sheegaaya intii sharciga ilaahay la gara maro in la iska samaystaay, taasi lama ogolo. Marka ittabicuu raaca maa unzila wixii la soo dejiyey ilaykum xaggiina min rabbikum, rabbigiina xaggiisa laga soo dejiyey. Walaa tattabicuu ha raacina min duunihi qur'aanka sokadiisa awliyaa'a xiriiriyaal ama sokeeye qur'aanka idinka sokeeyo oo sharciga idiin dejiyo oo sharciga ka qaadataan ha samaysanina. Qaliilan maa in yar ayaa tadakaruun waansamaysaan. Wa kam min qaryatin ahlaknaaha, wa kam badanaa min qaryatin qaryo ama magaalo ahlaknaaha aan halaagnay. Magaalada guryaha la jijibiyey loolama jeede eh, yacni ehelkeedii ayaa la halaagay. Taariikhda imisaa soo martay ummado kutubtii loo soo dejiyey iyo rusushii loo soo diray intay diideen Oo awood markaas ayagoo isbidaayeen isku halleeyeen halaag Ilaahay uu kusoo dejiyey. Idinkana taayayna idinku dhicine, ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum. Ilahay wuxuu idiin soo dejiyey oo qur-aanka ah raaca, meel kale ha raacina. Haddaad meel kale raacdaan, ciqaabka idinku soo dega ummadihii hore kii kusoo degay unbuu la mid yahay. Ilaahay dadka ma dulmiya, ayagaa dadku isdulmiyaan. Wa kam badanaa min qaryatin magaalo ahlaknaaha aan halaagnay, fa jaa'ahaa waxaa u yimid ba'sunaa cadaabkana ayaa u yimid, bayaatan mirid ayuu ugu yimid ama habeen ayuu u yimid, aw amase hum ayaga oo qaa'iluuna qayluulsanaayo oo waktiga duhurkii kadib ah waxoogaaga yara istiraaxada eh la yaro seexdo ayaa qayluulsasho la yidhaahdaa. Marka labadaas xilli waxaa loo sheegay waxay tahay waa laba xilli oo dadku yacni ay jiifaan oo ay yacni hilmaansan yihiin. Dhibaatadu markay dhacdana ruux soo jeedo oo bannaan ordaayo haddii dhibaato u dareemo wuuba sii carari karaa oo yani orod buuba isku sii dayn karaa. Laakiin ruux jiifa haddii un balaaye ay korka kaga degto way ka fadiicsan tahay ama way ka dhib badan tahay qof banaanka taagnaa. Marka waxaa labadaas xilli looga soo qaaday waa xilli yacni dadku ay degan yihiin oo ay hilmaansan yihiin oo wax kusoo socda ayn ogeyn ayuu hal mar cadaabka Ilaahay geb ku yidhi. Idinkuna yuuna saa idinku dhicine iska ilaaliya ayaa laleeyahay. Marka waxa wa kam badanaa min qaryatin qaryo ahlaknaaha aan halaagnay tiro badanaa oo fa jaa'aha uu u yimid ba'sunaa cadaabkana uu u imaaday bayaatan habeen uu u yimid, waa la miray yani habeenka iyagoo jiifa ayuu cadaab u yimid. Aw amase hum ayaga oo qaa'iluuna qayluulsanaayaan oo waqtii duhurkii la yaro nasto ayagoo nasanaayaan ayuu cadaab u yimid. Imise qolo ayaan saas u halaagnay. Famaa kaana ma uusan ahaanin dacwaahum baryadoodu id waqtii jaa'ahum uu u yimid ba'sunaa cadaabkana markuu u yimid qaylada ay qayliyeen iyo baryada ay baryootameen ma aysan ahaanin ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan ma ogiye innaa kunnaa waxaanu ahayn dhaalimiina kuwa dhaalimiin ayaan ahayn. Nimankii shalay kibirka badnaaba ayaga ma aha. Insaanku wuxuu iswaalwaalaa inta uu fayow yahay, markii laakiin la qabto cabaadkiisa looma joogi karo. Nimankii kibirka badnaa ee yidhi man ashaddu minaa quwatan, yaa naga xoog badan, oo Ilaahay uu yidhi awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwatan, awooddii ay isbideen markii cadaabka uu yimid af labadii ayay dhawaaqeen oo leeyihin dhaalimiin ayaan ahayn, maxaa waxaa noo geeyey calaacal aan waxba taraynin, shalayta aan waxba taraynin ayay shallaayeen. Famaa kaana ma uusan ahaanin dacwaahum baryadoodu ma aysan ahaanin id waqti jaa'ahum uu yimid ba'suna cadaabkaana markuu u yimid baryootankoodu ma uusan ahaanin ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan ma ogiye innaa kunnaa waxaanu ahayn dhaalimiina dhaalimiin ayaan ahayn ayay ku calaacaleen. Marka dhaalimnimada oo la qirta, dembiyada oo la ictiraafa waxay ku roon tahay xilli ruuxu uu sii wadi karo dembiga intuu iska joojiyo inuu yidhahdo intii hore waan ku gardarnaa, hadda wixii ka dambeeyna waan joojinayaa. Laakiin xilli la qabtay oo tabartiiba laga qaaday hadduu yidhahdo dhaalim ayaan ahay, hadda ayaan toobad keenay, haddaa xataa yani uu yidhahdo ma toobad keenaayo wax uu qaadi kara ayaaban jirin. Marka toobadaas oo kale lama aqbalo. Marka innaa kunnaa dhaalimiin ayay ku calaacaleen. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Falanas'alanna su'aalnaa oo su'aalnaa aladiina kuwii ursila la diray ilayhim ayaga xaggooda, walanas'alanna su'aalnaa almursaliina kuwii la dirayna waan su'aalaynaa. Yacni maalintaas iyada ah oo maalinta dadka la kala bixinayo oo qiyaamaha ah, dadku waxay u kala baxaan laba qaybood. Qayb waa rusushii Ilaahay uu dadka usoo diray, meel gaara ayaa la istaajinaya rusushii oo dhan. Ummadihii rusushaas loo soo dirayna ayagana meel kale la istaajinayaa. Rasuul walba ummadiisa ayuu ku markhaati furayaa oo uu leeyahay arrintaas iyo arrintaas ayaan anigu gaarsiiyey. Marka labadiiba waa la weydiinayaa, waxaana lagu bilaabayaa yani rususha horta lagu bilaabaya yawma yajmacu Allahu arusula fayaquulu maada ujibtum. Rususha ayuu Ilaahay kulmin, markaasa wuxuu leeyahay maxaa laydinka ogolaaday, farriintaan idiinsii dhiibay dadku maxay idinka yidhaahdeen? Markii ayaga yidhahdaan ilahu annaga cilmiga ma lihin, markii cilmigaagana na garab dhiga adiga ayaa oge, adiga u tali yaa, haddana waxaa la weydiinayaa ummadihii. Markaasa waxaa laleeyahay iyagana maada ajabtum almursaliin, rusushii laydiin soo diray maxaad ugu jawaabteen? Mowqifkaas marka xarajka ah oo rusushiina su-aal la weydiini, dadkiina su-aal la weydiini, tii ayaa naloo soo bandhigay sida inagoo ujeedna oo kale ayaa horteenna la keenay. Ruux walba marka ha ku xisaabtamo, qalbigiisana bal ha geliyo maalintaas iyada ah isagoo ruuxii ah oo mowqifkaas dhex taagan oo dadka wax la weydiinaya ku jira, Ilaahay muxuu la hor istaagi doonaa? Marka falanas'alanna su'aalnaa oo su'aalnaa aladiina kuwii ursila loo diray ilayhim ayaga xaggooda, kuwii rususha loo diray ee ummadaha ahaa ayaan weydiinaynaa rusushii loo soo diray maxay ku yidhaahdeen. Walanas'alanna su'aalnaa almursaliina kuwii la diray ee rususha ahaana waan weydiinaynaa oo ummaddii aan idiin dirnay maxay idin yidhaahdeen, fariintii aan idiin sii dhiibnayse ma ogolaateen sida oo ma gaarsiiseen, oo saasaa loo weydiinaya. Rususha Ilaahay wuu ogyahay inay gaarsiiyeen, laakiin dadka waxaa la xusuusinayaa meel rusushii la su-aal ay sugayso Oo rususha oo dhan waxay dhahayaan nabigeenna ma ogiye, Ilaahay anigu ni badbaadi, nafsi nafsi, ilaa nabigeenna oo ummati ummati dhahaya ma ogiye. Marka mawqifkaas ayaa dadko dhan sugaaya. Ruuxii hadda marka intuu mawqifkaas xusuusto Ilaahay ka cabsada, janno ayaa la gelinaya. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Falanaqusanna calayhim bicilmin wamaa kunaa ghaa'ibiin. Marka rususha la weydiinayo su-aasha, yacni cilmi maqan oo rususha ay soo ziyaadinayaan ma jiro. Marka la weydiinayo ummadaha maxaad rususha ku tidhaahdeenna, in ayaga cilmi laga raadinaya ma aha, ee un su-aasha iyo khatarsanideeda iyo in loo diyaar garoobay la isxusuusinayo unbaa su-aashaasi dadka loo weydiinaya oo loo sheegay in la weydiin doono. Ee sida dhabtahay waxay tahay falanaqusanna u qisoonnaa oo u qisoonnaa calayhim korkooda bicilmin ogaal ayaan ugu qisoonaynaa. Yacni ummaddu wixii ay soo samaysay iyadoo oo cilmi ah oo mala awaal iyo waxay ila tahay iyo waxaan ku qiyaasayaa iyo odoroskaygu wuxuu yahay aysan arrinku ahayn ayaan u sheegayna. Maxaa ruux walba maalinkuu qaan gaaro buuggii loo furay oo wixii uu camal samaynayay loogu diiwaangeliyey kaa un baa la hordhigi doonaa. Haada kitaabunaa yandiqu calaykum bilxaq, iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Marka falanaqusanna u sheegnaa oo u sheegnaa calayhim korkooda ummadihii ayaan waxaan uga qisoonaynaa on u sheegaynaa bicilmin si ogaal ah. Wamaa kunnaa ma aanan ahaanin ghaa'ibiina kuwa maqan ma aanan ahaanin. Adduunka markay camal falaayeen Ilaahay waa uu la joogay. Maa yakuunu min najwa halaathatin ilaa huwa raabicuhum. Yacni saddex hadday meel ku sheekaysanaayeen Ilaahay baa afar ku ah, hadday afar yihiinna shan ayuu ku yahay, intaas in ka badan in ka yar hadday yihiinna Ilaahay wuu ogyahay meel kastoo ay joogaan. Marka si cilmi ah ayaan ugu qisoonayna wixii ay sameeyeen. Wamaa kunnaa mana aanan ahaanin ghaa'ibiina kuwa ka maqnaa ma aanan ahayn. Ilahay wax ka qarsan ma jirto. Waalwasnu miisaanka yowma-idin maalinkaasi alxaqu xaq ayuu ahaaday. Miisaanka maalinkaas la isa saaraayo waa miisaan xaq ah. Waxa la miisaamina qofka ma aha yacni xooggiisa iyo muuqaalkiisa iyo ma aha. Waxaa la miisaamaayo waa camalkii ruuxu uu soo sameeyey. Ayaa sida hadda ayna wax u miisaamano oo raashinka markii miisaanka la saaraayo dhinacna loo saaro maxay ahayd dhagxaanta oo garaamaha ah, dhinacna badarkii ama raashinkii loogu shubo, ayaa acmaashii ruuxu uu soo sameeyey kafadna waxaa la saarayaa xasanaadka iyo wixii fiicnaa, dhinaca kalena waxaa la saarayaa sayi-aadka iyo wixii xumaa. Waxaa la fiirinayaa dhinaca uu bato. Marka walwasnu miisaanka oo acmaasha la miisaamayo yowmaidin maalinkaas alxaqu ayuu ahaaday. Faman haqulat qofkii ay cuslaato mawaasiinuhu miisaanyaashiisu, yacni markii kafadii labada dhinac loo saaro xasanaadkii iyo sayi-aadkii, wixii fiicnaa iyo wixii xumaa, waxaa la fiirinayaa dhinaca la rogan doono ama la gedisan doono, dhinaca hoos la marinaayo dhinaca kor la marinaayo. Haddii xasanaadku uu tiro bato oo asagu uu rogto dhinaca sayi-aadka, oo wanaaggu intuu wax culus noqdo oo miisaankii hoos u dhigo oo la gedisto kii xumaatada ah oo xumaatadii ay yaraato oo xumaatadii ay kor marto, xasanaadkiina uu hoos maro, qofkaas wuu liibaanay. Marka waxaa faman haqulat qofkuu cuslaado mawaasiinuhu miisaankiisa, yani miisaanka xasanaadka ama waxyaabaha wanaagsani qofkii ay u bataan, fa ulaa'ika kaasi hum, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu almuflixuuna kuwa liibaanay ayay ahaadeen. Maalintaasi qof walba maskaxdiisaa geliyo, adoo miisaan laguu saaraayo oo dadkao dhan ay ku fiirsanayaan, oo dhinacna laguu saaray wixii fiicnaa aad samaysay, dhinacna laguu saaray wixii xumaa. Haddana Ilaahay naxariistiisa markii saas wax loo miisaamaayo ee cadaaladda ahi, wixii wanaag ah waa la sii badinayaa. Haddii 10 fiicnaana uu la imaado 100 kiilo kala looga dhigayaa. Haddii 10 xumaana uu la yimaadana 10kii xumaantun bay ahaanaysaa oo xumaatada lama laban laabaayo. Laakiin waxaa khasaaro ku dhacay ruuxi isagoo saas loogu badiyey wanaaggiisa, wanaaggii intuu yaraado xumaatadii ay badato, kaas ayaa aad u khasaaray. Laakiin qofkii waxaa li miisaankiisu uu cuslaado oo xasanaadku, fa ulaa'ika kuwaas hum almuflixuun ayay ahaadeen. Waman khafat qofkii uu fududaado mawaasiinuhu miisaanyaashiisu qofkii ay fududaadaan, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii ayay ahaadeen khasiruu anfusahum naftooda khasaariyey. Qofkii hadda camal xunsa samaysta asagun baa ishalaagaaya. Marka fa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii ayay ahaadeen khasiruu anfusahum naftooda khasaariyey bimaa kaanuu ahaanshihi ay ahaadeen daraaddeed biaayaatina aayaadkeenna yadlimuuna kuwa dulmiya. Aayaadka Ilahay dulminta ay dulminaayeen ay ku camalfali waayeen, naftooda ay ku khasaariyeen, miisaankoodii yacni oo xasanaadka uu fududaaday oo kii sayi-aadka u cuslaaday, kuwaasi naftooda ay khasaariyeen dulmiga ay soo sameeyeen daraaddii. Walaqad makannaakum fi lard, walaqad xaqiiqee makannaakum waan idin dejinnay, fil ardi dhulka ayaan idin dejinnay. Dhulkan aan degannahay waa nicmo Ilaahay uu ina siiyey, innaga ma aynan goglanin dhulkan, waan ku kor soconnaa, guryaa inooga dhisan. Haddii dhulka Ilahay uu ina dhihi lahaa iguma istaagaysaana kor iiga kaca, meel la istaaga lama heleen. Marka waa nicmo weyn oo Ilahay uu ina siiyey. Walaqad xaqiiqee makannaakum waan idin dejinnay Fil ardi, dhulka ayaan idin makaninay. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, lakum idinka, fiihaa, dhulka dhexdiisa, macaayisha, meelo aad ku noolaataan iyo asbaab aad u noolaataan. Dhulka intii laydin dejiyey, haddana dhulkii waxaa laydin dhex dhigay hab nooleedka aad ku noolaan lahaydeen, habkii aad wax u shaqaysan lahaydeen. Markaasaa dadku qof walba Ilaahay meel ayuu risqiga ka siiyaa. Mid beera ayuu qotaa, mid xooluu dhaqdaa, mid ganacsiguu ka shaqaystaa, mid hawlo kaluu qabsadaa. Waa la isku wada dhex nool yahay. Marka dhulkii aad deganaydeen iyo asbaabtii aad u noolaan lahaydeen iyo meelihii aad ku kala noolaan lahaydeen ayuu Ilahay idiin diyaariyey. Wajacalnaa lakum, wuxuu Ilahay idin yeelay, fiiha fi lardi macaayisha, meel lagu noolaado, makaanu nool ayuu idiin sameeyey. Qaliilan maa, in yar ayaad, tashkuruuna, mahad celinaysaan. Ilaahay inaad u mahad celisaan ayay ahayd, laakiin in yar ayaad mahad celinaysaan. Walaqad khalaqnaakum, waan idin abuurnay, uma sawarnaakum, waan idin suuraynay. Yani asalkiinii hore oo Nebi Aadam, yani aabihiin ah, habkii yani loo abuuro Ilahay noo sheegay, saasaan idin suuraynay, oo sida dadku haddu ay yihiin ayuu aabbahood oo Nebi Aadamna uu ahaa. Walaqad xaqiiqee khalaqnaakum, waan idin abuurnay, dhoobaa laga abuuray Nebi Aadam. Uma sawarnaakum, waan idin suuraynay. Uma qulnaa, waxaanu nidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igta waxaan ku nidhi, usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, way sujuudeen, ilaa ibliisa, Ibliis ma ogiye. Lam yakun, ma uusan ahaanin Ibliis, min asaajidiina, kuwa sujuuda. Nebi Aadam Ilahay markuu abuuray oo cilmi uu baray ayuu malaa'igta wuxuu ku yidhi: u sujuuda macallinkiina. Uma qulnaa lilmalaa'ikati, waxaan ku nidhi, usjuduu liaadama, sujuud oo salaan iyo taxiye ah. Fasajaduu, way sujuudeen malaa'igtu, ilaa ibliisa, shaydaan ma ogiye. Shaydaanku marka malaa'igta kama tarsan, waa nooc kale, istidraas munqadic baa la yidhaahdaa. Ibliis wuu diiday. Lam yakun, muusan ahayn, min asaajidiina, kuwa sujuuda kumuusan jirin. Qaala, Ilaahay wuxuu ku yidhi Ibliis: maa manacaka, maxaa kaa manciyey, maxaa kuu diiday, anlaa tasjuda, ay an tasjuda, inaad sujuuddo, id waqti amartuka, aan ku faray inaad sujuuddo, maxaa kaa manciyey, maxaa kaa reebay? Amar baaban ku siiyey, sujuud baaban ku idhihe, sababta kuu diiday inaad sujuuddo maxay tahay? Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa manacaka, maxaa kaa reebay Ibliisow, anlaa tasjuda, ay an tasjuda, inaad sujuuddo, id waqti amartuka, aan ku faray inaad sujuuddo, maxaa kuu diiday? Sababta aad u sujuudi lahdahay maxay tahay? Sababtuu sheego. Qaala, wuxuu yidhi Ibliis: ana, aniga ayaa khayrun, ka khayr badan, minhu, asaga xaggiisa, saasaan u sujuudi la'ahay. Oo maxaad kaga khayr badan tahay? Waxaan kaga khayr badanahay, khalaqtanii, waad i abuurtay aniga, min naarin, naar ayaad iga abuurtay, wa khalaqtahu, asagana waxaad ka abuurtay, min diinin, dhoobaad ka abuurtay. Marka dabka iyo dhoobada marka la isu fiiriyo, dabku wuu iftiimaya, wuu cad yahay, dhoobaduna way madowdahay. Saas daraaddeed anaa ka fiican oo ka cad eh, sideen ugu sujuudayaa? Shayga hooseeya ahayd inuu sujuudo, shayga korreeya in loo sujuudo. Goormay arrintu isdaba martay oo shaygii sarreeyey uu hoos u noqday oo wax asaga ka hooseeya uu sujuuday? Bal shaydaan fiiri kibirka ku jira. Yani haddii xataa la fiiriya layidhi dabka iyo dhoobada, waxaa khayr badan dhoobada. Maxaa yeele dhoobada nolol ayay ka turjumaysaa, oo meesha dhooba ay taalla waa meel roob uu ku daayay ama biyo ay yeeshay oo wixii lagu abuur uu ka soo baxaayo. Laakiin dab muxuu samaynayaa? Wax un buu gubaa, waa halaag. Shaydaan marka meel xataa faan uu jira ayuu faan ka raadiyey, laakiin wuxuu doonayba ha ahaadee, kibir ku jira daraaddi ayuu la sujuudi waaye. Haddaad aragtid ruux yacni abuuritaankiisa asagoo ku faanaaya, ruuxaasi ogow waa shaydaan. Bini aadam haba ahaad hadduu rabee, shaydaan caadi ah. Meesha dadku ay ku halaagsamaan marka waa quruurkaas iyo isla weynankaasoo anaa ka fiican. Marka cid cid ka fiican ma jirto, Ilahay cabsiisaa lagu kala fiican yahay. Ha la iska daayo marka anaa noocaas eh, anaa qabiilkaas eh, anaa maalkaas badan, anaa. Haddaad aragtid waa shaqadii shaydaanka eh, shaqa mu'min ma ah. Marka qaala shaydaan wuxuu yidhi: anaa khayru minhu, anaa ka khayr badan. Khalaqtanii, waxaad iga abuurtay, min naarin, wa khalaqta, waxaad ka abuurtay, min diinin, dhoobo. Qaala, Ilahi wuxuu yidhi: fahbit, haddaba deg, hoobo, minhaa, jannada xaggeeda. Famaa yakuunu laka, kuuma ahaanin, an tatakabara, inaad iskibrisid, fiiha, jannada dhexdeeda. Fakhruj, bax, innaka adigu min assaakiriina, kuwa dulaysan ayaad ka mid tahay. Yacni shaygu hadduu iswaalo oo iskibrisiiyo, cagsigeedaa lagu ciqaabaa. Isla weynan ayaa galay, naarna waa loo waajibiyey, inuu duloobana waa la sheegay. Wixii isqaadqaada Ilaahay xaq waxaa korkiisa ka inuu dhulka soo dhigo. Qaala, Ilahi wuxuu yihi: fahbit, ka deg ama hoobo, minhaa, jannada xaggeeda. Famaa yakuunu laka, kuuma ahaanin, an tatakabara fiiha, inaad iskibrisid. Fakhruj, bax, innaka adigu min assaakiriina, kuwa dulaysan ayaad ka mid tahay. Qaala, wuxuu yidhi shaydaan markuu halaagsamay oo arkay in inkaari ku dhacday: andirnii, Ilaahay ow ii sug, ilaa yawmi yubcathuuna, ilaa maalinta dadka laga soo bixin doono laga gaaro. Ilaahu ha idilin, cimri dheer oo aan ku shaqaysto Ilaahay isii. Qaala, wuxu yidhi: andirnii, Ilaahay ow ii sug, ilaa yawmi yubcathuuna, inta laga soo bixin intii laga gaaro.
Qaala Ilahi wuxuu yihi innaka adigu min almundariina, kuwa loo sugay ayaad ka mid tahay oo ma dhimanaysid ilaa laga gaaro maalinta buunka la afuufaayo. Intaas waa cimrigaaga waalis. Waa laga aqbalay wuxuu uu weydiistay. Qaala wuxuu yihi marka markuu ogaaday inuu cimri dheer uu helay, inuu marka wuxuu baleenkii ama qorshihuu ku shaqayn lahaa ayuu dejiyey. Marka qaala wuxuu yihi shaydaan: fa bimaa aqwaytanii, baadiyeynta aad i baadiyaysay sababteeda, Ilaahayow, la aqcudanna u fadhiistaa oo u fadhiistaa lahum ayaga, ninkan Aadam iyo carruurta uu dhali doono, siraadaka waddadaada almustaqiima ee toosan ayaan u fadhiisan doonaa. Jidgooyaan samayna, isbaaraan dhiganayo. Waa tuug, yani Ibliisku jidkuu rabaa inuu galo. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaan ballan qaadayaa dadkaan aan adiga sababtooda yani naar ay igu waajibtay ood iga fadishay inaan ana dhumiyo ayaan ballan ku qaadayaa. Qaala wuxuu yidhi: fa bimaa aqwaytanii, baadiyaynta aad i baadiyaysay sababteeda, la aqcudanna lahum u fadhiistaa siraadaka almustaqiim, jidkaaga toosan ayaan u fadhiisanayaa. Macnaha shay walba oo ajir laga heli lahaa shaydaanku qofka wuu ka waswaasinayaa. Tallaabo kasta oo khayr uu ku jiro ma ogolo shaydaanku, tallaabo kasta oo shari ay ku jirtana wuu boonbooninayaa. Uma la aatiyannahum uga imaadaa oo uga imaadaa min bayni aydiihim hortoodaan uga iman, wa min khalfihim gadaashoodaan uga iman, wa can aymaanihim midigtoodaan uga iman, wa can shamaa'ilihim bidixdoodaan uga iman. Yacni dhinac walba oo ayaan gelinaya waay, macnaha meel ay ka baxaan ba ha waayeen. Markaan in saas aan yeelo, walaa tajidu ma helaysid. Wuxuu ka hadlay marka qorshihii markuu sheegay, haddana natiijadii ayuu sii sheegay. Wuxuu markaan saas yeelo, walaa tajidu ma helaysid akharahum say u badan yihiin shaakiriin oo kuu mahad celiya. Inta badan waan dhuminayaa. Shaydaan markuu saas lahaa waxay ka ahayd qorshe uu dejinaya, inuu fuli doono muusan ogeyn, laakiin markuu shaqadii bilaabay oo banaanka uu yimid, way u fushay sida uu rabay uu ka dhigay. Oo Ilahi wuxuu yihi: walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu faatabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin. Marka wuxuu dadka o dhan waan dhuminayaa, walaa tajidu ma helaysid akharahum say u badan yihiin shaakiriin, kuwa kuu mahad celiya. Qaala Ilahi wuxuu yihi: ukhruj bax, ukhruj bax, minhaa jannada ka bax, madmuuman adigoo lagu caayey, madxuuran oo lagu fogeeyey oo naxariista Ilahay lagaa fogeeyey, ka bax jannada. Laman tabicaka midkii ku raaca oo minhum ayaga ka mid ah, la amla'anna ka buuxiya oo ka buuxiyaa jahannama jahannamo, minkum idinka, ajmaciina dhammaantiin naarta jahannama ilahay ayaan idinka buuxinayaa, ora socoyalay. Ballantaasaa la kala qaatay. Ibliisna waayuhuu yidhi, Ilahayna wuxuu yidhi: waxaan ballan ku qaaday ciddii aad dhumisid inaan ana naarta geliyo. Waa la isu dhaartay, soo maaha? Aan fiirina marka natiijada iyo say kale noqon doonto. Shaydaan qorshihiisii iyo mashruuciisii ayuu soo qaatay inuu bini aadamka ka shaqeeyo oo uu naarta geeyo ayuuna kusoo talagalay. Sida ay wax noqon doonaana waan arki doonaa. Darsigeena maanta intaas ayuu ku ogyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wa barakaatuh.